Mahadsan tahay. Qof allaale qofkii maanta raba in uu Jubbaland ka goosto, dowladda federaalka ku biiro oo askari ah, sida ninkan u calaacalaya unbaad hadhow u calaacali. Waa lagu bahdilayaa, darajo laguma siinayo, lacagna laguma siinayo. Awalba caadaqaataad ahayd, waxaa lagula dhaqmayaa si caadaqaatanimo ah. Missionaries baad ahayd, si missionaries ah. Nin walba waxaan odhan lahaa, Jubbaland is the best. Intaas leedahay ciidan aad darajaha lagu siiyo, yaan adiga lagu cunin, adiga yaan lagu bahdilay. Hadda ninkan wuxuu leeyahay 12 nin baan ahayn, Jubbaland baan ka goosanay, dowladda federaalkan isku dhiibnay, darajaa nala siinayaa, darajaa nili taxayaaba, korkiina darajaa niligu daraya. Darajo ma hayaan, lacagna ma hayaan, xabsi guri bay ku jiraan. Marka waxaan odhan lahaa qof kastoo dabcan muuqaalkaygu uu soo gaaro, bilfadlan waxaan kaa codsanayaa arrintaas inaad ka feejignaataan. Jubbaland wax idin dhaawa male. Axmed Maxamed Islaana waa the right person ama waa ninka keliya hogaamin kara dowladda Jubbaland, qof kaloo kaga haboonna male. Bilfadlan intaasaan inaga codsanaya. Haddii dabcan haddaad Jubbaland ka tagtaan ood xagga aadaan, maxaad faa'iideen? Hadda askarigani waa askari reer Jubbaland, waa calaacalaya, waxba ma haysano, lacag la-aan baan haysa, taleefonkana hadda ku hadlayo nin baa lacag laaluusha aan siinay. Marka kolley waxyaabo badan baa soo bixi doona. Marka anigu waxaan oran lahaa qof walba be careful, taxadar, taxadar, taxadar intay goor goor tahay. Muuqaalkana isgaarsiiya. Ciao ciao.
Waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno mid ka mid ah askartii ilaalada u ahayd Maxamuud Fanax, guddoomiye hore ee degmada Badhaadhe, oo la soo xiriiray warbaahinta Jubbaland, gaar ahaan telefishinka.
Soo dhawow, salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed. Soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Weliba haddaad tahay reer Jubbaland, soo dhawow. Maalmahan waxaad arkayseen askar iyo dabcan ciidan fara badan oo leh waxaan ka goosanay Jubbaland, waxaana ku biirnay dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse. Dabcan maanta warkaa warbaa ka dambeeyey. Ninkani waa nin askari ah oo dabcan raggii ka goostay dowladda Jubbaland ah oo Muqdisho la geeyey. Muqdisho markii la geeyey kabacdi maxaa dhacay? Ninkii qisaba qisay keentaa ee ninkii weri baa ku dhacday. Wax badso wax beel bay dhashaa. Jubbaland buu ka cararay, dowladda federaalku isku dhiibay. Dowladdii federaalka maxay ku samaysay? Abaalkiisaa laga waraabiyey. Abeer Khadiija, xarunta CID da haddaad taqaanida magaalada Muqdisho ku taalaa lagu wada xareeyey, qoryihiina waa laga wada qaaday, xabsina waa lagu wada guray. Muuqaalkan fasaxayaayo, bilfadlan ku cibaadayso. Bal soo dhowow.
Waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno mid ka mid ah askartii ilaalada u ahayd Maxamuud Fanax, guddoomiye hore ee degmada Badhaadhe, oo la soo xiriiray warbaahinta Jubbaland, gaar ahaan telefishinka. Qadku si toos ugu jiraa. Marka hore waxaad kusoo dhawaataa telefishinka Jubbaland adoo codkaa kor u qaadaya.
Waa ku dhawaayo, waa ku dhawaad, ugu dhawaayo, ma garatay?
Waa tahay. Waxaad ka mid ahayd ilaalada Maxamuud Fanax oo waxaad ku sugneed deegaanka Raskamboni. Bal waxaad sharaxaad naga siisaa haatan halkaad ku sugan tahay.
Horta hadda Xamar baa ku sugnahay, gurigaa hadda ku jiraa. Nin maxaabiis waxa ma dhaamo, taleefonkaasi xaytooyaan lagu dhiibay. Marka horena darajaan haysiinaa, lacag baan laysiinaa, ciidanka xoogga kamid noqonaysaa ballanteed. Haddana hubkii waa nagala dhigtay, waa nala soo qaaday, Xamar baa nala keenay, haddana dib baa naloo qaado, guryaha haddana la geeyey. Dad maxaabiis hadda meelaha ku xiran waxa ma dhaanno.
Marka dhibaataad ka cabanaysaa oo waxaad sheegtay inaad guri ku xiran tahay adiga iyo askar kaleeto. Imise askar ayaad hadda tihiin adiga kula joogto?
Hadda 12 baa hadda iga joogtaa. Askarta waa la qayqaybiye, 10 10, 20 20, 25 baa loo kala qayqaybiye. Qayb walbana meel baa lagu xirtay, ma garatay?
Bal waxaad sharaxaad naga siisaa sidee wax u dhaceen markaad joogteen deegaanka Raskamboni.
Horta miya mar walba anaga dad la gata ayaa ahayn, sababtoo Maxamuud guddoomiyaheeni unbaa annaga amarka qolada la heshiiyey, lacag ka qaatay. Annagana dad la gato waxaaba ahaynba dee oo waxba kala ogeynbu dad, laakiin xor ah oo barnaamijka wax ka bara imaanaya. Habeenuun buu ninku noo imaado na fiiriye, wuxuu dhahay ciidanka xoogga dalkaa kamid noqonayna, ogaada.
Haye, kadib?
Oo lacagna waan idiin siinayaa, darajaa helaysaan, ninka ugu yaraa laba xidigle iyo xidigle noqonayaa. Waka ninka Axmedo waxa nooma hayo. Barnaamij noocaas waxba ka jirin baa nagula qofay.
Si wacan.
Haddana runta waa soo dhadhaminaybu.
Haye.
Waka aniga oo dad maxaabiis hadda waxma dhaanno, dad meel iskaga xirxiran un baa nahay. Hubkii waa nagala dhigtay oo maxaa la dhihi jiray, dad xorba ma nihin, lacag maana helin, garaada maana helin. Hadda waxaa micnihii nii soo wacay, ujeedada ugu weyn oo nii soo wacay waxay tahay inaa askarta iga dambeyso reer Jubbaland baa ku diraa rabaa.
Si fiican. Maxaa leedahay marka, maxaad u sheegi leedahay askarta?
Askarta waxuu leeyahay annagaana la qalday, annagaana la gatay, annagaa xabsi ku jirnaa, annagaa xirxiran. Marka waxaa ugu baaqaya askari dambe oo Jubbaland, dad waxaa ahayn xor ahoo 28 lacag ku qaataa ahayn, askari quman oo Dalkoodii dadku ay u shaqeeyaan. Haddana dad maxaabiis waxaa isku bedelay oo la alaalinaya isku bedel. Annaga hadda lafeena la waardiinaya oo qol ku xirxiran. Askari walbo Jubbaland waxaa oga digayaa in laga soo qaldin, meelna uuna soo aadin. Gudoomiyihii hore degmada Badhaadhaa ka dambeeyey, Maxamuud Fanax, asagaana gatay. Annaga haweenimo buu noo imaaday, wuxuu noo sheegay in, maxaa la dhihi jiray, oo asaga iyo madaxweyne iyo isku dhaceen buu noo sheegay. Kadibna wuxuu noo sheegay inaan ciidanka xogga dalka kamid noqonayno, maxaa la dhihi jiray, darajo iyo garaadooyin iyo lacagna laysiinaa noo sheegay.
Waa tahay. Bal waxaad sawir ka bixisaa halka aad ku sugan tihiin 12-kiina ee aad guriga ku xiran. Bal xaaladiina caafimaad iyo noloshiina iyo wax daryeel ma hesheen?
Mayna, waxa maana helin. Dad maxaabiis meel ku xiran waxa ma dhaano. Saakun baa laba xaboorooti naloo keenay. Ilaa hadda waxa 8 saac baa la maraa, 7 saac baa la maraya.
Adkaad.
Soo laabtay weli maan arkin. Teleefonkan hadda kaala hadlaayo, nin hadda magaciisa aana sheegayno, askarta kamid ah laaluus ku siinay inuu teleefonka eheladiina ka wacanayna dhanay, saasaa inagu soo wacnay, ma garatay?
Waa gartay.
Oo dad hataa teleefoono xoro oo teleefoonadaas hataa ma nihin.
Dowladda iyo bulshada reer Jubbaland ee codkaaga dhegaysan doonaan, maxaad fariin u diri lahayd?
Waxaa fariin u dirayaa: Jubbaland waa dalkeeni. Hadduu Ilaahay annaga tan naga soo saara, annagaa ku soo laabanaynaa. Ciddi dambe oo soo socota askar ayaan idiin soo qaldin. Meeshaan wax wanaag ma yaalo, meeshaan baahidil baa yaallaa, xabsi baa yaallaa, dhaqan xumo oo dhan baa iskugu imaatay. Meeshiina nabad ku ahaada.
Waa tahay, aad ayaa u mahadsan tahay. Mid ka mid ah askartii ilaalada gaarka u ahayd Maxamuud Fanax, guddoomiye hore ee degmada Badhaadhe.
Okay, waa mahadsan tahay. Qof allaala qofkii maanta raba in uu Jubbaland ka goosto, dowladda federaalka ku biiro oo askari ah, sida ninkan u calaacalaya unbaad hadhow u calaacali. Waa lagu bahdilayaa, darajo laguma siinayo, lacagna laguma siinayo. Awalba caadaqaataad ahayd, waxaa lagula dhaqmayaa si caadaqaatanimo ah. Missionaries baad ahayd, si missionaries ah. Nin walba waxaan odhan lahaa, Jubbaland is the best. Intaas leedahay ciidan aad darajaha lagu siiyo, yaan adiga lagu cunin, adiga yaan lagu bahdilay. Hadda ninkan wuxuu leeyahay 12 nin baan ahayn, Jubbaland baan ka goosanay, dowladda federaalkan isku dhiibnay, darajaa nala siinayaa, darajaa nili taxayaaba, korkiina darajaa niligu daraya. Darajo ma hayaan, lacagna ma hayaan, xabsi guri bay ku jiraan. Marka waxaan odhan lahaa qof kastoo dabcan muuqaalkaygu uu soo gaaro, bilfadlan waxaan kaa codsanayaa arrintaas inaad ka feejignaataan. Jubbaland wax idin dhaawa male. Axmed Maxamed Islaana waa the right person ama waa ninka keliya hogaamin kara dowladda Jubbaland, qof kaloo kaga haboonna male. Bilfadlan intaasaan inaga codsanaya. Haddii dabcan haddaad Jubbaland ka tagtaan ood xagga aadaan, maxaad faa'iideen? Hadda askarigani waa askari reer Jubbaland, waa calaacalaya, waxba ma haysano, lacag la'aan baan haysa, taleefonkana hadda ku hadlayo nin baa lacag laaluusha aan siinay. Marka kolley waxyaabo badan baa soo bixi doona. Marka anigu waxaan oran lahaa qof walba be careful, taxadar, taxadar, taxadar intay goor goor tahay. Muuqaalkana isgaarsiiya. Ciao.